Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta marka ugu horeysa, shaqaaqadii shala ka dhacday Baydhabo oo ciidamada udhexaysay, waxaan ugu baaqaa in arrintaasi si wanaagsan oo ay wax colaada laga ilaaliyo. Hadda dadka ku dhintana inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuunaan leenahay, kuwa dhaawacmana Allaha bogsiiyo. Intaas markaan idhaahdo, arrinta su-aashaadi weydiisay, runtii reer Baydhabo dad oo dhibaato badan soo maray oo halgan badan soo maray waaye, aad iyo aadaana mataqaanaa aan ula jecelnahay wax wanaagsan iyo mataqaanaa guul ayaan u rajayhaynaa. Marka shirarka markii aan usoo laabto, hadde hadda sida lagu dhawaaqay maalin dhaweeday lixda gobol oo madaxweyne uu ka naqday Madoobe Nuunow, runtii waa shir. Shirkan kaleetoodna asigana haddee oo socda asigana waa jiriyaa. Marka laakiin annagu waxaan rabnaa oon aad iyo aad u danayhaynaa dadkaas oo midaysan oo tawfiiqa oo maamulkooda u midaysan, runtii ayaan aad u jecelnaa. Marka haddee annagu waan soo dhaweynay Madoobe Nuunow. Runtii xilligii RRA wetii lixda gobol hore loogu dhawaaqay oo Shaar Guduud oo madaxweyne ka ahaa, Morgan iyo Cabdullaahi Sheekh Ismaaciilna ay ku-xigeen ka ahaayeen. Annaga markaas ayaan annagoo ka amba qaadayna ayaan soo dhaweynay madaxweynenimada Madoobe Nuunow loo doortay. Haddee aadaan ugu hambalyeynay. Marka annaga waxaan ku baaqaynaa oo u aragnaa marka in arrintaas oo horay u jirtay, inkastoo markii horena khilaaf ka yimiday, inaan khilaaf dambe ounan loo celina, arrinta ay Digil Mirifle ay naqdaan dad midaysan oo aayahooda ka tashada oo wax walba wada hadal ku dhameysta oo wax isu quura oo isu tanaasula inay naqdaan. Saasaan annagu aragtidaasaan ka qabnaa.
Waa tahay, inkastoo dadku dad isla dhashay ay yihiin, haddana lixda gobol Madoobe Nuunow madaxweyne markii loo doortay, shir kale oo saddex gobola ayaa magaalada ka socda. Marka soo dhibaato ma abuuri karto in laba madaxweyne magaaladii ay ma maamuli karaan, in saddex iyo lix magaalada ay ka wada taliyaan?
Runtii arrintaasi haddii ay maamul laga daba dhiso maamulkan jira, haddii oo hadda lagu dhawaaqo, haddii mid kale laga daba dhiso, runtii aad iyo aaday mataqaanaa ay arrintaasi iska hor imaad iyo waxbaa ka dhala kara. Marka anagu waxaan ku baaqaynaa Digil iyo Mirifle hadde lix gobol waa istiraatiijigoodii horreeyey, hadde saddex gobol iyo lix gobolna hadda waxaa haddee muhiimsan oo shacbiyad badan hadde lix gobol. Marka annaga waxaan ugu baaqaynaa in arrintaas lagu midoobo oo ay mataqaanaa la wada hadlo oo arrintaas mataqaanaa loo fadhiisto oo khilaafka lasoo afjaro oo aynan laba maamul ayna soo bixin. Waa midda aan annagu ku talinayno, aad iyo aadayna u wanaagsan tahay in arrintaasi ay noqoto Digil iyo Mirifle inuu noqdo muxuu ahay dad midaysan oo waxa wanaagsan isla qaata.
Waa tahay, laakiin Salaad Cali Jeelle, dowladdu dhowaan markii Madoobe Nuunow lagu dhawaaqay way hadashay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka waxay sheegtay inaysan aqoonsanayn oo saddex gobol ay aqoonsan tahay. Maamulkii Jubba heshiiskeedii ma jebin karno ayay leedahay. Marka soo caqabad ma ahan maamul dowladdii aysan aqoonsanayn inuu socdo oo nidaam iyo kala dambeyn uu keeno?
Runtii haddee dawladda dhexe markii horeba talateeda laguma dhisin Jubbaland, laguma dhisin oo Axmed Madoobe kuma soo bixin. Adiga arrin waxay aheeday bacdal dhibaato, arrin oo dantu dhaafi weyday ayay ahayd. Marka haddee dawladdu haddana wixii Digil iyo Mirifle ay isku raacaan oo ay aayahooda uga tashanayaan, haddee dawladdu mar walba waxay ku shaqaynaysaa maslaxadda ummadda iyo sidii mataqaanaa dadka rabitaankiisay mar walba ku shaqeeya, maxaa yeele dadkay dawlad u tahay. Marka ma ka leexa karayso dadka deegaanka waxay samaystaan.
Inay dawladdu mar walba ku gacan siiso waa waajibaad saaran ama dastuuriya. Haddee dowlad goboleedyadana in la dhiso oo la dedejiyo waa arrin muhima. Marka dawladdu haddee ma laba gobol iyo wixii ka badan ayaa israaci karaa la yidhi. Marka iyadu shuruudahaas guud oo shuruucda ahay ku shaqay kartaahe, dadka rabitaankooda ma ka hor imaan karta.
Waa tahay, maamulkii Jubba sidee laga yeelayaa? Ilaan lix gobol ayaa madaxweyne loogu doortay Madoobe Nunow, oo saddexda ay ku jiraan Axmed Madoobe hadda uu ka aramiyo. Qaabkee loo wada shaqayn karaa marka?
Haddee hadda Madoobe, Axmed Madoobe haddee waa hogaamiye oo waa og tahay 2 sano heshiiska hadda marka la tix raaco hogaamiyaha Jubbooyinka la yidhaahay, isagu hadda madaxweyne kuma magacaawno. Arrintaas waa tii hogaamiye lagu soo heshiiyey. Marka in lala xaajoodo oo Madoobe Nunow, madaxweynaha lixda gobol, iyo mataqaana Axmed Madoobe ay wada hadlaan, wax diidaya ma jiraan oo arrinta la isla meel dhigo. Marka wuxuu waa bilow, laakiin maamulku wuu fidayaa, wuxuuna gaari karayaa nabadowna meel walba ku gaari kariyaa. Maxaa yeelay in laga wada hadlo midnimadu ciday u darantaha ma jirto.
Waa tahay, arrimahaas markii aynu ka gudubno, waxaa tahay guddoomiyaha midnimada iyo dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, Salaad Cali Jeelle. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhici jiray maalmihii lasoo dhaafay falal liddi ku ah amniga. Dowladdu isbeddel ayay ku samaysay hoggaankii gobolka Banaadir. Marka isbeddelka gobolka Banaadir loo sameeyey, ma kuu muuqataa in nidaam degenaansho iyo kala dambeyn amni uu ku imaan karo?
Runtii haddee dawladda cadaadin baa la saaray, maxaa yeelay dawladdu haddee waxay laga rabo shacbiga oo u idmada waa in dadku ay nabad ku noolaadaan. Waadna ogtaha dhibaatooyinka iyo falalka badan oo ka daba iska daba joogga ah oo ka dhacay arrintaas. Cadaadintii iyo dadweynihii dalabkoodii waxay kalifta marka in madaxweynuhu uu yidhaahdo isbedel ayaan mataqaanaa ku samayhaynaa hay-adaha amniga. Runtii hadde bilowgii koowaadna gubernatorihii ayaa la bedelo, gubernatore kale lagu bedelay. Runtii waxaan isleenaha marka kii hore meeshi uu keenay waa ka amba qaadi kariyaa, haddee maadaama uu nin sargaal saraa uu ahaa oo haddee uu ciidanka kulug lahaana, waxaan isleenahaa marka waa riskiyaay kariyaaho, marka waa wajihi kariyaa qoladan argagixisada. Tilaabo muhim oo ka qaadi doonyaan isleenahay amnigina in si degdega wax looga qabto ay horumar la taabo kara oo ka keena, saasaan ka rajayhaynaa. Marka yididiiladaas iyo rajadaasaan ka qabnaa.
Xilal kala duwan ayaad soo qabatay oo wasiir gaashaandhig ayaa ka mid ah waxyaabaha aad soo noqotay. Dowladdu amniga oo kale inta badan waxaa laleeyahay way ku fashilantay xukuumadihii kala duwanaa ee waddanka soo maray. Halkee laga haysta aad isleedahay oo amnigan lagu sugi karaa Muqdisho iyo goboladaba haddii ahaan lahayd, gaar ahaan caasimadda oo inta badan dhibaatooyinka ay ka dhacayaan?
Runtii horta waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo amniga. Marka waa waxa ugu muhiimsan oo dawlad laga rabo oo dadka Soomaaliyeed ama caalamka oo dhan waxa loo dagaalamayo ama la raadinayo amniga ugu muhiim. Waxaan isleeyahay marka amniga waxaa lagu heli karaa inuu qofku horta oo khibradu leeyaho, aqoon ama ha barto oo ha noqdo takhasus u gaara ama experience, shaqooyin uu qabtay oo waaye aragnimo uu ku helay oo shaqada inta hore uu soo qabta dhibaatadii ka gaartay iyo sidii uu u maareeyey. Haddii uu mataqaanaa arrimahaasi ay qofka loo magacaaba uu leeyahay, guula laga gaari karaa. Laakiin haddii qof uguba oo xaladhalaya oo aan waxaba yaraatee markii horena professional aanu ahayn, waaye aragna aanu ahayn, haddii meeshii inta qof lala jeclaado la keeno, taas waaye midda aan annagu u aanayhayno inay mar walba ay ummadda Soomaaliyeed ay ku tahay dharbaaxyo oo ay laga gaari la'yahay meeshi yoolkii loo socdo. Marka waxaan leenahaa marka annagu marar badan ku baaqnay dadka ku habboon busishinada oo takhasuskoodu ay yihiin hawsha la qabanayo mar walba ha lagu aadiyo. Saasay haddii qofkaasi ku habboonay la dhigo meeshii ku habbooneeda, Waxaan isleenahay marka horumar weynaa la gaari lahay, mar horena howlo waa soo afjarmi lahaayeen marka, laakiin waxaad moodaa in marka ay riyadii iyo nin jeclaysiga in marka uu iska dhamaan doono. Maxaa yeele baahidu ka jawaabiday rabtaa, baahidiina waa taagantaha. Ummadda Soomaaliyeed baahiyay qabtaa, baahidaasna haddii aad adigu qof inta jeclaysata meelayna mudnayn aad keento, adigaa ku cagaha uga gubanaya. Marka hadda isugu soo yeeloo soo saantiray joogtaa. Marka qof kastoo Soomaaliya marka waa u jeediyaa inaan qofaan meesha waxa loo magacaaba aan aqoon u lahayn ama aan wax ka tari karin haddii loo magacaabo, in dhibaatada ka dhalan karta ay qaranka dhanna ku wiiqmaa, nafaf badanna ay ku halaagsamayaan, waa iska caddaa. Marka taas haddii la sameeyo oo qofkii ku habboonay oo aqoonta u lahaayo oo experiencega u lahay haddii meesha la geeyo, nabaddu waa soo dhawaahay, waana la gaari karaa ahaan qabaa.
Su-aasha u dambeysa, dowladda dagaal ayaa iclaamisay qaar ka mid a koonfurta iyo bartamaha, ciidamo badan oo Itoobiyaanka AMISOMta ka mid noqday ayaa duulaano ka wado. Ma kuu muuqataa horumar inay ka samayn karto gacan kusoo dhigidda goobaha dowladda gacanteeda ka maqan?
Aad iyo aadaan u rajeeyeynaa. Sidaad ka warqabtaba, beer marka aad inaad tacabto aad rabto waa in la geed qaadaa. Horta Shabaabkii in laga geed qaado oo horta meelaha uu degan yahay oo gobollada gacanta uu ku hayo, degmooyinka ee tuulooyinka looga daba tago, horta ay mataqaanaa ka qaxaan oo ay noqdaan dad meelay nastaan meel loo diido oo dawladdu ay gaaraan, ciidamada dawladda gacan siiha iyo ciidamada dawladda oo isgarabsanaya. Taas waxay keenaysaa marka in marka dib loo caragediyo beertii iyo waxyaabihii hirhiro meelaha ku faniinay, in markaas in Shabaabkii lasoo gurbiyo oo markaas dhaqan celin loo sameeyo oo markaas ay dawladda gacanteeda dalka ou galo, territoriyada Soomaaliya oo dhan oo gacanta dawladda soo galo. Saasaan rajeeyaa, waana midda hadda qorshaha mataqaanaa dee caalamka ama urur goboleedka IGAD ama African Union ama dawladeenna intuba ay lagu heshiiyey. Taasna mataqaanaa waa dhici doontaan isleehay sanadkan gudihiisa lagu jiro.